Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdinaasir Cismaan Aadan ayaa warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Elboorto ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo waxgarad kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xigta, mudana madaxweyne, adiga iyo marti sharaftaadaba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ma imaanin meelad ku cusub tihiin, waxaad u timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii, meeshaad madaxda ka ahaydeen baad u timaadeen. Gacmo furan, kalgacal baanu idiin qabnaa. Dadkaaga iyo dalkaagana way ku jecel yihiin, way idin wada jecel yihiin dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, farxad baanu maaragtay maanta aan rabnaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Shacabkaaga ku soo dhawow. Dowladnimadii aad maaragtay noo soo magacaawdayna, annaguna inta hadda aanu joogno, maalmaha aanu joognay, wixii ceebo aan leenahayna waa la arki doonaa.
Goboleedka Hirshabeelle Mudan Cali Cabdullaahi Cosoble, saraakiisha AMISOM, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaybeeda kala duwan, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, dhammaan qaybaha bulshada. Runtii maanta maalin farxaday noo ahayd, ilaa xalay aan usoo jeednay ka dhalinyar ahaan. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa ragga dhalinyarada ee maaragtay uu maamulka usoo magacaabay. Runtii madaxweyne, soo dhawow. Insha Allah waan la shaqayn doonaa annagana insha Allah wixii karaankeena, awooddeena. Sadar muuqda su'aal ka dhan way bilaabatay wanaaggii maaragtay dhalinyarada inay ka muuqdaan, waayo dadkii dhalinyarada meeshaan u magacaawday haddii ay fashilmaan dhammaanteen fashil aan noqonayno.
Gunaanadkii soo dhaweynta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oona ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacda salaam, mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan reer Hiiraan, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudane, ku soo dhawaaw. Wixii adfaana mataqaanaa, wixii tala soo jeedinaha bulshada kula joogtaa, talay tusaale kaaga baahan tahay, wixii kale mataqaanaa oo
Kala duwan, kuwa xil walaal, kuwa xoogga dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada. Intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta inaan soo gaaro Beledweyne. Beledweyne waa waajib inaan soo gaarno, sababtoo ah waa magaalada ugu weyn Hirshabelle, waana magaalo xadaaradeedu sarreyso, waa magaalo runtii marnaba aynan muxuu ahaa moogaan karin. Ama Jowharaan joognaa ama Xamar ama Beledweyne, intaasaan udhexaynaa. Kuwa kale dhexda ah ayagana waa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, tasiilaadka iyo markay noo saamaxay. Intaa waxaa dheer, runtii ismoogeenni wax badan ayaa ka dhacay guud ahaanna dhinaca siyaasadda Soomaaliya marka la yidhaahdo. Waad la socotaa shirar badan oo maalmahanba socday. Waxa nuxurka ugu fiicanna waxaa weeye ee ka soo baxay ee ugu horeeyana waxa weeye arrin waayadanba isdaba tiilay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu joogi doono maalmo. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.